Waxaan ahay anigu qofka ugu horeeya oo ka shaqeynaya geedi caana leh ama haweenka Puntland. Maantay wax badan baynu eed sheeganay, wax badan baan ragaadna laku sameeyey, wax badan baanu isdhibsanay oo aan dhibsanay odayaasha iyo waxgaradka. Marka hadda waxaan u gudubnay qof iyo cod. Ilaahay mahad ha ka gaartee madaxweynaha Puntland qof iyo cod ayuu dalka rabaa inuu gaarsiiyo oo taariikh ka tago. Annaguna waxa weeye waa kula shaqaynaynaa. Haween haddaanu nahay, haweenka waxaa la rabaa, haween waxbartay baa jira, haween dalka usoo shaqeeyay baa jira, haween waxgaradaa jira. Aynu degmooyinkii dhisano, doorashadooyinka kasoo qeybgala. Waa inaa wax dooran kartaan, idinkana inla dooran karaa, waxna dooran kartaan. Aada baan ugu faraxsanahay shaqada hadda ka socota dalka. Barnaamijka hore aan kusoo caanamaalay oo wax kusoo dhisanay oo nabadda kaga shaqaynay oo dalku ku dhisnaa oo odayaashu noogu horeeyeen, hadda waxaanu gaarnay inaan qof iyo cod aanu gaarno oo aanu isku doorano. Qofka koowaad oo ka shaqeynayana waa aniga, haddii Ilaahay idinka dhigo. Xisbiyada sagaalka xisbi oo gabdhaha iyagu meel walba waa ku jiraan. Sagaalka xisbi qaar baa jogooyin sarsare ka jooga. Waxaan rabnaa inaanu dardargelino, haddii Alla idinka dhigo, anuu magaca ururka haweenka Puntland ku hadlaya, in ay doorashooyinkaasi dhaqsale aynu u qabsano oo aynagu u hogaamino haddaynu haweennahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu ururka haweenka Puntland dhisayno guri qiimo badan oo aanu muddo ka shaqeynaynay in guriga loo dhiso. Ilaahay mahad ha gaartee, madaxweynuhu si wanaagsan buu noo galay gurigii iyo guddoomiyaha degmadaba waana siiyeen. Caasimadaana laga dhisayaa gurigaas. Wax badan buu isugu jiraa: meelihii gabdhuhu wax ku baran lahaayeen, cunno kariska, dumiskitada, muxuu ahaa, farsamadii gacanta, waxbarashadii kulli, af Soomaaliga, Ingiliishka, Carabiga ay ku baran lahaayeen, guest house, meelihii ay ku ciyaari lahaayeen, meelihii ay ku dabaalan lahaayeen, guri xafiisyo, meel ay gabdhuhu ku nastaan, meel ay gabdhuhu isugu yimaadaan, meel ay gabdhuhu ku tashadaan, meel xitaa caafimaadkooda guri aanu meel aanu u dhisayno yar oo caafimaadkooda si emergency aan ugu waxaynayno. Gurigaas waa soo bandhigaynaa, TV-yada inay nagala qeyb qaataan baan rabnaa. Waxaan rabnaa oo kaleeto dalka iyo dibaddaba dadka jira in guriga ururka haweenka Puntland loo dhisayo, caasimadda laga dhisayo, inaad nagala qeyb qaadataan. Fikrigiina u baahannahay, talabixin baan u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay, in nala soo waco oo emailka dib baa idinka soo sheegi doonaa xafiisku leeyahay. Gurigaas waa la dhagax dhigayaa, dowladdaana dhagax dhigaysa haddii Ilaahay idmo.